Ganacsatada soo dejisa, kuwa tola iyo kuwa tafaariiqlayaasha ee iibiya direyska dugsiyada ayaa dareen cabashaha ka muujiyey go'aanka ay wasaaradda waxbarashada Somaliland ku bedeshay direyska dugsiyada Somaliland, maadaama ay lacaga badan ku soo iibsadeen oo haatan ay khasaare gelayaan, sida ay sheegeen, lana siiyo wakhti ku filan. Ganacsatada soo dejisa, kuwa tola iyo tafaariiqlayaasha iibiya direyska dugsiyada oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay dhahdeen:
Horta dee xukuumaddu waxa weeyaan xukuumaddayadii, shacabkuna waa shacabkiinnii. Markaa waxa fiican dee wax kastoo la joojinaya cid baa ku shuqlanayd oo ka shaqaysa. Wixii markaa la joojinayo waxa habboon dee in wakhti la siiyo oo la wargeliyo ciddii ku shuqlanayd oo la yidhaahdo sideed uga lagu baxaysaa, waxaan waa la bedelay.
Sugaa waa la keenaa. Marka dalabkii la keeno waa la tolaa, waxna waa iyagoo tolan bay yimaadaan. Waxa weeye waqti bay qaadataan inay baxaan. Xilligii ay dharkii iyo investmentkii la sameeyey, wax walba la soo diyaariyey, maanta wasaaraddeenii waxbarashada aynu ugu talagalnay inay aqoonta horumariso, inay halkii aqoonta lagu soo hirinayay ay noqoto inay iyadii ganacsaday ay damage ku samayso. Runtii anu waan akhriyey qoraalka, wasaaraddii ganacsiga isu beddeshay. Waxaa kaloo isku beddeshay nimanka agaasimayaasha iyo tiimka wasaaradda waxbarashada soo saaray go'aanka. Waxaan macquul ahayn bay ku hadleen, aanay researchna samaynin, aanay ogeyna.
Dareeska maanta laga cabanayo ee ay dowladdu ay bedeshay ama ay xukuumaddu bedeshay, wasaaradda waxbarashadu ay bedeshay, annagu waxaanu nahay ganacsatadii soo dejinaysay ee muwaaridlayaasha ah ee ka keenaysay dibadda isagoo oo tolan oo diyaarsan. 6 bilood ayay nagu qaadataa inaanu diyaarino ama aanu asmeengaraynay dareeska, dareeskaasoo dhib badan loo soo maro, maadaama oo waddanka ka jira corone oo ay ahayd muddo badan inaanay warshadihii shaqaynin, oo warshadaha dadka ka shaqaynaya ay yihiin dad la kala ilaalinayo ama la kala firdhiyey.
Annagu waxaan doonaynaa in de wasiirku uu arrinkiisa danyarta iyo nimanka keena bakhaarada intaba uu si fiican u eego, oo waxa weeyaan aanu ma garanaysaa, markaa waxa weeyaan aanu annaguna dee sanadkaa aanu iibinno alaabta si aanu u iibinno sanadkaa ina annagana ma garanaysaa dee waxa weeyaan wasiirku aad si fiican ma garanaysaa hawshaa u eego.
Cid lagala tashaday iyo qof lagala tashaday midnaba ma jirto. Dirayska waa laga soo shaqeeyaa, warshadaha soo sameeyaa, waa la tolaa. Imika wuxuu taagan yahay markii la iibinayo weeyaan. Bishii Juun baynu ku jirnaa. Xilligu warka soo saarayna 27-kii Rabadaan bay ahayd. Ilaa 27-kii Rabadaan ilaa iyo habeen hore haddana Jimcihii xilligu wax soo saarayaana waa xilli aan la jawaabi karayno, ama xilli cibaado ama xilli jimcaa buu nala eegta wasiirku. Labadaa jeeruu go'aamada miidiyaha noo soo mariya. Annagu intaaba waxaan isku dayaynay inaanu isaga la kulanno. Guddidii uu saaray xaggiisa ka socotayna guddi wada socoto mahayne, nin keliya town baa noo yimi. Isagina wuu noo soo fadhiisan waayey. Dee rag waxbay qariyaan, wax badan oo jira ayaa nimankii iga horreeyey oo hadlayay ay dee qarinayeen. Laakiin waxa weeyaan gacmo geeljira baa layidhi hoos baa loo meedhaa. Waxaan isku daynay arrinkaas inaanu wasaaradda iyo ganacsatada aanu dhaafin, laakiin isagii baa noo soo fadhiisan waayey. Isagii baa annagoon weligaiyo miidiya aan soo fadhiisan na soo fadhiisiiyey, waayo waa dhaqaalo burbur. Sida ay u sheegeen intaasoo milyan oo dollar ayaa ku jira.
Waxbarashadu waxay tidhi waxaanu bedelaynaa dareyskii iskuullada, waxaananu ka soo reebaynaa shan kalar. Markii arrintaanu iclaanka ka maqalnay, wasaaradda waxbarashada waanu u tagnay, waxaanu la kulannay wasiirka iyo agaasimayaashiisa. Markii aanu la kulannay labadooda agaasimayaashii iyo wasiirkii, wasiirku amar buu bixiyey, wuxuu noo saaray guddi agaasimayaala iyo guddi ganacsataa. Taa taalla ee imika aanu keennay ee ganacsatadaasi maaragtay ay keentay Somaliland oo dhan inay taallo, inta gobol ay ka koobantay inta degmay ka koobantayba. Wasiirku deetna maalintaas si fiican buu noo soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi ganacsatadu inay khasaarto dooni maayo, nimanka agaasimayaasha wada shaqeeya. Agaasimayaashii markii aanu maaragtay isla eegnay arrintii, waxaanu maaragtay waanu isweynay ballantii aanu ballamaynay iyo barnaamijyadayadii. Aakhir waxay ku soo gabagabowday meeshii waanu idinla soo qiimeynaynaa alaabta iyo khasaaraha. Khasaarihii deetana markii aanu isla nimi, hal agaasimo waaxeed baa noo yimi maalin, saddex meeradood buu eegay, saddexdii meeradood waxbuu ka duubay, deetana wuu tegey.
Halkii jawaabtii iyo xasuulkii aanu isla eegaynay, maalin dambe aanu ku noqonnay agaasimayaashii. Markii aanu ku noqonnay waanu u sheegno, aad baanu maalin laba jeer aanu maaragtay la shirnay baa jirtay oo maaragtay aan u sheegnay waddanka tirada taalla in aanay ku baxayn 2 sannadood wax ka yar. Waxaanu u geynay 32 maro oo ka koobnaa dareyska iskuulladu ay ku dhigan jireen. 32kii wasaaradda waxbarashadu waxay ka soo reebtay shan ka mid ah. 27 maro ayaa la yidhi meeshay ka baxayaan. 27kii maro waanu u sheegnay, waxaanu ku nidhi dee wasaaradda waxbarashada horumarkeeda waanu ogolnahay, waanu soo dhaweynaynaa, laakiin waxyaalaha maaragtay 27kaa maro ganacsatada wakti ha la siiyo janis maaragtay dee waxaa hore ay kaga iibsamaan. Waanu u sheegno, waxaanu nidhi dhowr iyo toban milyan oo dharkaa dareyska ah baa ganacsatada kaga jira. Miis kasta oo magaalada maaragtay Hargeysa ama gobollada kale ah ka ugu yar baa wuxuu hayaa 50 dersin ilaa 400 oo midh, 500 oo midh. Waa ninkaan waxbaba haynin. Arrintaa deetana waxaanu ku war helnay war saxaafadeed dambe oy soo saartay wasaaradda waxbarashadu ay leedahay ganacsatadu wax badan ku khasaari maayaan.
Hooyooyinka masaakiinta ah een mar wada goyn karaynin ayaanu ka sii iibinaa marka naloo tago. Haftaan ku ururiyaa oon ku bixiyaa oon ugu geeyaa mid walba halka ay fadhido. Haftan waxaygaa ku dhammaystaa. Bac baan maalintii sidan 6da subaxnimo gurigayga uga soo baxo, aan 9ka habeennimo gurigayga u hoyda. 10 caruura ayaan 15 sannadood ku soo korinayay oo qaar jaamacadaha igaga soo bixi.
35 qof baa ii shaqeeya oo alaabtaa diyaarinaysay. 35kii qof intaa arrinkaasi soo baxay waa wada bilaa camal, way fadhiyaan had iyo maalin walba ay soo garaacayaan, waar maxaa la yidhi, waar maxaan qabanaa? Waxaan u sheegayaa wasiirka inay arrinka soo saaray ee wasaaradda waxbarashada. Horta diliis maad bedelin, waxaad beddeshay quluubtii ummadda Somaliland. Quluubtii ummadda Somaliland baa arrinkani u taabtay. Dad baa maanta guryahoodii aan waxba lagu karinayn oo fadhiya oo maxaan qabanaadaana soo haya. Khasaaruhuna saan horeba u sheegay Somaliland dhan buu taabanaya. Waxa weeyaan aniga 20kii sane ugu dambeysay alaabtan aan ka soo shaqaynayay wax kale maan qaban. Dayntii baa laygu leeyahay oon la soo koobin karin oo $100,000 ku dhow dhow.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.